Maxay Muna Cusman waa reerkee kale, qabiil kale, tribu kale, reer Kuul soo geliya. May reer Gedi maaha. Oui, on sait très bien dadkii u badnaa lagu laayay Buldhuqo inay reer Gedi hayaan, on sait très bien. Ee marka waxaad doonaysid inaad reer Kul ka horgeysiin, loomaysiin reer Kul oo dhan oo dadka lagu mashquuliyo reer Kul, Yunus Musa iska horgeeya. Maxaa yidhi? Lafa geel waa la isku jebiyaa yaa la yidhi. Ma isku horgeeyay reer Gedi iyo reer Kulka. Marka reer Gedi inta badan la laayay oo la gumaaday iyo sheekhoogii, shariifkoogii, après reer Kulka soo magacaaba, soo bumbuniya, iyo kaa badanay saa isku horjoogsadaan. C'est l'histoire, c'est fini. Ça, c'est les anciens maîtres. Sheekada waa sheekooyinku uu ku shaqaynayay Saliim, waxaas way dhamaatay. Iminka sheeda la iska dilaa saaxiibtada Putin. C'est fini ça. Haybado, t'as vraiment participé de actes crimes et audio, on a vraiment entendu toi et ta mère qui en train de parler, de dire que maman, on va choisir une fille, reer Kulba, ta mère, elle a insisté à donner des conseils ton père. Oui, la aabbaha donne des conseils à ton père qu'il prend cette fille parce que reer Kul ba maanta loo baahan yahay inay posta galaan, parce que dadka reer Gedigii maahin, parce que hadaladii hooyada lama dhameyn been, parce que reer Gedigi lagu dhameeyey Buldhoqo maahin. Sheekaduna saa ahaatay, mais c'était pas été. Mais vraiment, hadduu sharci waddanka ka jiro, hadduu beri aabbaa indhaha isku qabto dhinto, on cherche pas notre complice. Qofka crimeka qof kulaatama waxeeyo crimeka, markuu qofku waxeynayo dad buu complice la waxeeyaa oo shirqool baa la waxeeyaa. On a fait, t'as fait, t'étais vraiment à 100% le côté de ton père, même le jour que l'assassinat lagu waxeynayay odaygii Ismaïl Gedi Xareed, parce que c'était un faux mariage qu'on a fait et de tourner les yeux des personnes du Djiboutien gars, on lui dit Jamac bay guursanaysaa, mais on voulait pas Jamac, on voulait si Jamac das vraiment, s'il y avait l'amour sincère qu'il y avait entre toi et Jamac, l'amour sincère entre ton mari que tu l'aimes bien, qui a des enfants, qui a mis les enfants au monde, ciyaalka dilaa ku siiyo oo qui t'a mis nacam dee ku qaawiyo oo kula sexday, que vraiment qu'il y avait un vrai amour entre toi et Jamac. Jaamac aujourd'hui maanta odagaaga kuma sugnaadeen bahayd bilbila hoosteeda, carto hoosteeda uu digaagada ciyaalka. Ça, c'est le père de tes enfants qui est en train de vendre des œufs, qui est en train de vivre dans des poulets, parce que là, ça veut dire qu'il n'y a pas l'amour, vrai amour comme meeshaasi, parce que c'était un complot qui était préparé en avance, comment éliminer Ismaïl Gedi Hared. Et toi, tu étais par cette crime, tu étais parmi les gens qui ont préparé cette coup. Demain, si la justice elle vient, tu seras vraiment condamné presque à 50 ans. C'est pas uniquement Ismaïl Gedi Hared, mais tous les crimes que ton père il a commis au niveau de Djibouti, tu étais parmi, tu as pris vraiment des conseils plus proches. C'était les gens les plus conseillés. Déjà officiellement, tu es fonctionnaire de l'État gouvernement, tu es la conseillère du président au côté finance, économie, mais tu as pris par tous les conseils, tous les actes que ton père il a pris au niveau du peuple, au niveau du pays, au niveau des transitions, tout ce qui est acte criminel, tout ce qui est acte, c'est pas uniquement criminel, mais c'est tout ce qui est acte criminel et aussi des crimes organisés au niveau de finances. Tout ce qui s'est passé au niveau de finances, c'est toi les fautifs. Tu es les premiers, et tu es la première, et tu es la première à être soupçon, nacam tahay, tu es la première à être nacam dans cette pied-là. Direct ou indirect, tu as commis des crimes avec ton père. Parce que tu étais son bras droit et son bras gauche peut-être. Complice pas vous étiez complice. Vous avez organisé beaucoup de choses envers le pouvoir que vous avez. Vous avez organisé beaucoup de crimes en tant que vous profitez le pouvoir de ton père. Oui, il faut dire la vérité, quoi. Mais demain, si la justice elle vient à Djibouti, vraiment, tu vas passer 50 ans en prison. 50 ans. Ferme. Tout l'acte. Dadka lagu laayay Gabood, dadka lagu laayay Buldhuqo, dadka lagu laayay wixii oo dhan, waxaa dhan weli détournement des fonds, bien mal acquis. Tout ça, c'est toi qui as co-organisé kuyaashaas, parce que ton père, tu es plus riche que lui. C'est que d'après les informations que moi j'ai là ici maintenant, Haïbado est le plus riche que son père, voilà, maanta. Toutes tes actions qui sont à Dubaï, au Rwanda, Afrique du Sud, en Suisse, on sait très bien, voilà ça, parce qu'il y a beaucoup de gens qui est derrière toi, mais on te suit derrière. On te suit derrière, parce qu'on prépare déjà des procès sur toi.
Parce que vu qu'on a entendu déjà une vidéo audio aan la maqlayno aa ka qayb galaysay aabbaha inaa la qaadanaysay qaraaro la qaadanaysay, maxay ka dhiganta markaana qaraaradu aabbaha dadka dilayna waa la qaybtamaysay. Ça, c'est un preuve qu'on a déjà. Là, on prépare un grand procès derrière toi. Hadduu beri aabbaha dhinto, tu vas pas échapper comme ça baalka justice. Ne pense pas comme ça. Mets ta tête, justice ku sugaysa, et tu es les premières personnes la qaaday waa Haybado. C'est pas Fatma Awa, c'est pas baalkii maxay ahayd, Aynaashe. Aynaashe déjà il est malade. Fatma Awana déjà il est occupé entre les affaires des nuits bay ka shaqaysaaba, il est même pas là-bas. Mais le pilier qu'on a besoin d'après Ismaïl Miguel demande si odagan hadduu wad ku yimaado amba hadduu ka horeysa mise ka horeeyo Haybado, prépare-toi, hein. On prépare un procès pour toi. Laguma iloobayo, waxba lagu diyaariyana in lagu dinaysaa Muuse hadhow on va pas dire que aabbahay baa madaxweynaha, anigu dambi ma lihi. Non, non, complice baa tahay, numéro un complice avant ta mère baa ka hor, hooyadaa baa ka horeysa, parce que bien malaki baa wax badan baa waxaysay. Talabaad, xaggan waxaan uga sheegi lahaa dadka mucaaradka, yani kana xaggan laba firim uga diri lahaa. Waxaan ku lahaa mucaaradow, kongreegana arkaysiin ay waxaysteen raggan dee meesha dalka joogto horta waxa la yidhahdaa dowlad kama jirto. Il faut se dire la vérité, waxa la yidhahdaa dowlad kama jirto. Marka dadkii mucaaradka isku sheegay mucaarad baan nahay oo dhabtii mucaaradkii dee mucaaradka bar baa fooy, bar baa juus. Intii juuska la hadlayaa, inta dee yaan si fiican ula hadlayaan kaleeyahay, war maanta kongree bay waxayseen dowladdii, dowlad isku sheegiina Cumar meesha ka fadhiya. Maxaynu ku kongree waxaysan lahaydin en tant que parti? Parti kastaba congrès dad buu waxaysto, haddana extraordinaire ma waxay markaa isku timaadiin. Sinon ma j'ai anuu waxaan xaggan uga dirayaa maxay ahayd in baalki maxay ahayd, baalki maxay ahayd, maxaa u diri lahaa, maxay baalki, un appel à tout le monde, tout l'opposant. Daahir Axmed Farax maa la hadlayaa, Gadhacame, Darxan Tegis, Sheekh Bashiir, allahuma salli ala sayyidina Maxamed, Barkhad Good, baalkii Giremedel, wixii dee ay ka go'an tahay oo dalkan badbaadin karaya oo shalayna badbaadiyey oo dariiqa u soo baxay. Waxaa maanta nila doonayaa inaad dariiqa timaadiin aad déjà ininkuna waxaa loo sii xamaan qaadanayaa waa 2026, 2026. Maanta waxaan joognaa waa 2022. Marka 4 sana noo hadhay, waqti waa iska haysatiin. Sayku déjà dalkaas saa u sii burburay oo baabaay, dadkiina inaad hor timaadiin mucaaradow, aa ka qancisiin, aad la hadashiin, aad ka tiraadiin waan joognaa, waa nii maqannahay. Uma dadku hadal baa lagu hadal, hadal, il faut les parler, uma dire waa soo baxa, parler les gens, discuter les gens et nacam de isku imada, montrer que vous êtes encore là. Dadka tusina weli nooshiin aad joogtiin. Mais si vous êtes fini, hadday naga dhamaatana, ça c'est un autre cas aussi, on sait pas. Mais moi je crois à vous. Anu waan aaminsanahay inaa weli joogtiin, aa weli in Cumar naga cabsoonayo uu kaash ku jiro. Hadduu qofku cabsoonayn xilku iska dhigi lahaa. In Cumar wuxuu ku joogaa meeshaas ugu soo noqonaya oo cabsoonaya, parce que waxaa sugaysaa Borel baa sugaysaa, crime ka gala Budhuqaa sugaysaa, kii ka gala Arxi baa sugaysaa, kii ka gala Café de Paris baa sugaya, hantida waddanka baa sugaysaa. Shaqa in Cumar inuu meesha ka baxay ma garanaya. Wuxuu isku ugu dhegsan yahay dowladda ilmaa maanta isku khabeynaya, parce qu'il n'a pas notre porte pour vivre. Wuxuu doonaya meeshana ku dhinto, ciyaalkiisuna way maskaxdooda way gaaban tahay. Naabin wuxuu doonaya meesha inuu ku dhinto, parce que isagiibaa hadhow hadduu meesha in yar ka dhaadhaco, on coupe la tête, madaxa lagu gelaya Cumar. Il va pas passer Ismaïl Guelleh comme ça, traîner hadduu ka dhaadhaco madaxweynaha dhulkaa shiray, jamais. Madame Porel qui est encore là, Madame Porel baa sugaysa procès-gii, Madame Porel baa ka furan. Dubai baa joogta xaggan, qui est encore là, procès-gu furan yahay. Dubai qui est encore là, DP World baa joogta oo lacagtii sugaysa. C'est pas encore fini là. Wixii lacaga la soo qaaday, Chine baa xagga jooga, la Chine qui est encore là, parce que Ismaïl Guelleh nous a mis en dette 100 ans. Lacagta la bixin doonaa, dette baan ku jirnaa, parce que PIB presque normalement dette kan ku jirna waa 105 dollars de plus. 5 dollars baan dhaafnay, boqolkii dollar ba dettekeeni waan dhaafnay. Il est plus notre tête, uu naga sareeyaa dettekeeni, parce que lacagta ayaa bixinaya ay maanta haybada guranayso, parce que waxa lagu maalin kasta waxaa lagu soo qaadaya magaca Jabuuti lagu soo qaadaya ee magaca Jabuuti, ça nous concerne tous, dadkeena oo dhan dalkaas. Ça concerne pas un seul parti, un seul groupe, un seul famille, non, ça concerne tout le monde. Waddanku muxuu adduunku maanta wuxuu marayaa meeshii u adkeyd buu marayaa. Reer Jabuuti adadaygan way ku sii jireenba. Mais soyez réaliste, soyez juste. Markuu Ciise kale la dilayo, sacabkaa tumina. Il faut dire war ninkan maxaa ku dilaysin, sheega.
Ninkan Ciise maxaa lagu dilaya hala sheego. Ninkan Ciise muxuu dab muxuu geysta hala sheego. Nin kastaba tol buu leeyahay ka dhaliyay dhulka. War ninba dhulka kama soo bixin, qofna dhulka kama soo bixin. Dadkan waddankan dad badan baa lagu soo gumaaday, qabiilka doona noqoto. Nin kastaba Ilaahay dad buu ka dhaliyay, dadkiisa inay usoo baxeen waa ninkan maxay ku haysteen noo sheega. Inuu qabiil kastaba ninkiisa difaaco, si inuu Cumar ciyaalkiisa iyo dadkiisa u difaacayo, booska fiican u siinayo, uu lacagaha meesha ka soo galaysa siinayo, uu dantooda u horeysiinayo. Waa inuu nin kastaba dantiisa, faamigiisa horeysiiyaa. C'est ça que les gens ils manquent. C'est ça que les gens inay isweydiiyaan, inaad dantiina faamigiina ka horeysiin danta weyn wax kaste. Maanta wixii dantii qaranka way socon weyday, dantii guud way socon weyday. In Cumar wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadka shicibka reer Djibouti, c'est des gens qui sont vraiment sincères et qui aiment leur pays. Intaa uu ka faa'iidaysanaya. Hadday dad xun yihiin, hadday dad xun ay yihiin, dad waddanka nacayaan, waaru in Cumar ka socon lahaa meeshaasi, mas waa lagu kici lahaa. Ilaa maanta waxaa la sugayaa, il va se raisonner quand daweyne Cumar madaxiisu soo noqon doonaa. Mais avec l'âge, il peut pas raisonner parce que wuxuu joogaa Cumar waa 75 ans, 75 ans adduunka ma shaqeeyaan, maison de retraite yay joogaan. In Cumar il veut pas être debout presque 30 mar ma joogsan karayo, parce que déjà kilood buu sitaa, kiushkii dadka weyn buu sitaa, kaada way dhaafaysaa, ile macaan buu leeyahay, dhikar buu leeyahay, muxuu leeyahay, kansar buu leeyahay, layidhi lugii baa gogaa daadanaya, lugii baa jirkiisa qofka soo dhawaado cadar baa laga soo buuxiyaa, déjà il pue, wuu urayaa. Ilaahay baa ifkii ku qarmuuneeyey Ismaaciil Cumar Gele, Ilaahay baa ifkii ku uriyey oo ku uray oo ku geliyey dirxi. Déjà qofka soo dhawaado Ismaaciil Cumar Gele, déjà ça sent, ça sent wax dee qorun khasiiro kala kaa uraysa, ça pue. In Cumar il pue déjà. Le qofka soo dhawaada cadar baa laga soo buuxiyaa, weligaaba cadar laga soo buuxiya, Dior iyo Balakadina, cadar, parfum iyo bukhuura lagu soo shido. Mais ça va pas marcher comme ça, ça va pas marcher comme ça. Dadka maanta wala baasaysay, dadkaagaa wala baasaysay, meesha xukuumadda ka wala buuxisay, beri kuma difaacay markay xeerku imado. Beri way ka socona, maxaa oranaya isagaa cuna wax kas. Live baa ku jira kuusa. Waa inaa iminkay dhowdahay, iminkay dhowdahay, waa inaa isqabatiin weeyaan maanta. Anu waxaan la hadlayaa reerka Mamaasan baan la hadlayaa oo waddanka ku dhashay, caraweynta reer Cigaalka iyo Cabdiraxmaanka la hadlayaa sunaa Jabuuti. Ninkii keenay Cabaas Xirse waa ninkii keenay, maxay ahayd, Zakariye. Beri la isma qaban karaayo. Saka reer Cigaalka, caraweynta ay in bafurabada ay ka radaan waraa waxa waxaynaysid waa food. Calaykum kuusan soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
War ogaas.
Ogaas waa ku salaamay, kuusan soo dhow.
Wallahi saaxiib waa khayr ee. Maxaad ka hadlaysaa?
Wallahi Ciisaan beenta isku sheegayo dee riyada ku nool baan ka hadlaya maanta. Oo isqaban kari la oo runta isku sheegi kari la Oo kooga dembi galay Oo dembiga galay runta u sheegay, kooga khaladka lagu sheegay aan ka hadlaya.
Horta Ciise nool. Ciise ma jiro. Ciise la yahay ma jiro niyo. Niyo Ciise nool maba jira, ma Ciise jira meesha? Ciise soo kana daayima.
Bal u sheeg bal u sheeg dabna u sheeg inta dabada ka gaadhsi.
Niyo horta laba mid ha la kala doorto dadkan in aad maaragtay oo kulley waa la damqado, damqashada dee qof kastaba iyo guri kastaba way gaadhay dulmiga iyo dhibaatada iyo ilaa maaragtay tii Jabuuti maana ilaa Etoobiya gaadhay maaragtay dhibta in Cumar u wado, ma fahanti? Anu dhibaata maaragtay waxaan odhan lahaa horta Ciisuhan ogaaska problemka u weyn waxa weeyaan maaragtay dhinaca ogaaska ayaa ka dhiman. Ogaaskan ha caddeeyo warkiisa, warkiisu ma Cadde, ha caddeeyo dadkiisa maaragtay. Allah u naxariistee ogaaskii Xasan ogaaska ka horreeyey dee ugaas haybadloo laga dambeeyo oo Ciisoo dhan maaragtay daba joog way ahaayeen. Maanta ugaaskin maanta yuu ugaas u yahay? Mayna Cumar buu u shaqeeyaa mise Ciise u shaqeeyaa? Su-aasha horta waa inaa la isweydiiyo. Haddii ay maaragtay ina Cumar uu u shaqeeyana ha noo caddeeyo ugaaskii oo nin maaragtay xildhibaan ah amba nin dibiti ah amba nin wasiir oo ina Cumar u shaqeeya hadduu yahay, dee ugaasnimada maaragtay halkaas ka dhigo, ugaas baa dooranaynaaye ha noo caddeeyo warkiisa. Haddii ugaas yahay uu maaragtay ma taladii loo dhiibtay iyo arrinkii iyo ugaasnimadii loo dhiibtay ku og yahayna, warkiisa ha caddeeyo, halkaa banaanka ha soo joogsado dadkiisa maaragtay dhibaatada ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti ilaa Somaliland dadka dhibaataysan waa magacaysaa dadka sheegtay Soomaali.
Soomaali oo dhan maanta dadka ugu liitay ee gaaja dilaysa waa Ciise weeyaan. Oo dagaal ugu maaragtay dagaal ugu biiray, siyaasad xumo ugu biirtay, baamashtarigii oo laga xidho, noloshii oo maaragtay gurigii la qabtay. Maxaa siyaasad sare laga hadlayaa? Maxaa ku maaragtay madaxweynihii waxa maxaa laga hadlayaaba? Noloshii waa loogu yimid dadkii. Waxaa ma soo dejisan karaysa, ma noolaan karaysa Etoobiya, Jabuuti haddaad joogto maanta. Maciishadii cirkaabay maraysaa, daasad caanaad low iyo cadda kale ma soo degi karaysa. Marka dadkan run ha isku sheegaan, Ciisahan meelaha ka cabaadaya cabaadka ha naga daayaan. Haddii kale ha isku tagaan, ha is calool xaagdhaan, ogaaskan ha ugu yeedhaan, ogaaskii 12-kii Ciise ha iskugu yeedho. Ma fahantay? Runta ha loo sheega dee raggan meesha haysto ee afartaa qofa ha loo sheego runta. Haddii aa taa uu samayn karin ogaaskuna meesha ha nooga baxadeeyo, meesha nin kala keenanana ogaase.
Aad baa u mahadsantahay walaalkii, aad baa u mahadsan tahay. Fikradaadana de walaahi waa lagu dhegeysanayaa. De waa kaan soo dhaweynaa Fikradaadana de.
May. Waxaa kaloo ku darayaa dee ina Cumar waa kaadii khalaas wuxuu hareerihiisu eegay dadkii noloshiisii maanta khalaas hadee inuu gebageba yahay iyuu eegay. Marka in adeerkii buu rabaa haddana maanta inuu noo keeno dhibaatadii uu noo geystay, inaan haddana ma in adeerkii inuu maarata meesha maqaar saaro rabaa uu keeno. Dee dadka maaragtay ay u taallaa arrinkaasina waa reer Jabuuti inay dee maaragtay sidaa ku qaataan duuduubka inuu Cumar ugu keen loogu maaragtay ugu keeno uu Xasan Guuleed ku keenay iyo haddana Jaamac Cali Giila doonaya inuu maaragtay ku keeno ina Cumarna kaa inaan laga yeelayo. Horta Ciisahana ducaystaan iyo waxaa isku yimaadeen, Ciisihii baa culo isku ah. Laba nin oo Ciisaa meel midaba ma fadhiisan karayso, islama hadli karayso. Hadday isku yimaadiina isla hadlaanna way islaynayaanba, dagaal ba halka ka dhacayo. Taa mayla aragtay Mahdiyo?
Way jirtaa daf maarta ma arkay.
Dee dhibaatada jirtaba maxaa ina Cumar iyo waxa maxaaba lorta halkaa intii la gaadhin. War ma tashanaayo, ma isku nimaadnaa 12-kii Ciise ee maaragtay ma tashanaa oo waaskaa maaragtay baaq loo diro ragga maaragtay dhaqanka ah ee maaragtay gedaha la yaaho iyo ragga ganacsatada ah ee reer Jabuuti iyo reer Itoobiya iyo Toma iyo Soomaaliinta ku noolba. Anu waxaan leeyahay warniyow caanadaa taba dabadooda la qabay ha isgaadhno, ha isqabana ragga maaragtay siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo muxaafidkaba. Ciise qof kasta oo qoonyahanoo Ciise oo wax damiir leh ha isku yimaadiin 12-kii Ciise. Dib Soomaalida waxaa loo sameeyaa dib u heshiisiin wax la yaaho oo qabiilaha la isku keenaa oo la heshiisiiyaa. War annagu dib u heshiin annaga u baahanayo, wallaahi billahi watallahi Ciise u baahan inaa dib la isugu keeno, dib heshiisiin loo sameeyo. Marka ayaa loo tagi karayaa maarata halkaa tallaabada maaragtay la gaarayaa meesha lagu socdo. Ciisihii shalay isagoo maaragtay waxba ahayn, oqoon lahayn, dhaqaale haysan, siyaasad maaragtay waxba haysan, dhaqaale fiican haysan, Faransiis caac ka siiyo calanka ka soo qaaday. Dee maanta shalay Ciise dad maaragtay 300 oo qof, 400,000 oo qof ma gaadhsanayn marka Faransiiska calanka laga qaadayay. Maanta 1 milyan buu Ciise ku maaragtay hadday way kaba badnayn bay yahay. Maxaa u diiday inay isku tagaan ay tashadaan? Maxaa isku diiday? Ya markaa waan ka baxay saaxiibka, kuma badinayo. Aniga maaragtay waxaan tala soo jeedinayaa warniyow rag ogaaska baaqan loo diro raggaa maaragtay aqoonyahanka iyo maaragtay raggaa maaragtay dhaqaalaha haysto shir ha noo qabtaan. 12-kii Ciise ha la isku keeno, ha godol ha loo dhigo, ha la is calool xaadho, ha maaragtay qaraarada iyo go'aanada meesha ha wixii masiirka reerka dan u ah halkan ha lagu soo gaaro. Ciddii ka baxda shirka ee diidana ha la iska qabto, cidday doonta ha noqoto. Ninkii ka soo horjeestana madaxa kurkan loo galo. Ciidanka Jabuuti maaragtay ina Cumar ku faanayo dee waa in adeerkaa, waa in abtigaa, waa inaa maaragtay in adidaa, waa sodogaa, waa sidigaa, waa dadkeena weeyaan. Laba qof saddex qof hadday dhimato, wallaahi billahi tallaahi nin kale maaragtay qori ma tuurayo. Marka saaxiib, haddii kala dulumka ha la iskaga jiro, fiqriga ha la iskaga jiro, ha la iska aamuso, shib ha la yaaho. Haddii kale ha la hadlo, ficil ha la sameeyo, wax ha la qabto. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Okay, hay waa kaa tegey, salaam.
Aad baa mahadsantahay.
Ninkaan nin walaalkay ahaa fikradiisa ila qaybtamayey. Anugu waxaan soo jeedinayaa, anugu baaq baan soo jeedinayaa caawa. Sababto waxaan la hadlayaa dhalinyarta aadka dhibaatada u haysatana, waa isgaranayaan waxaan la hadlayo. Waa inaan haddii la doonayo inaan wax la hagaajin karo, waa la hagaajin karaa. Marka waa arkayseen se la isugu tegey ninka Ruushka. Ciise xeer buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, qofkii gardaran waa la iska qaban jiray. Marka xaggan waxaan uga dirayaa, baaq baan uga dirayaa dhammaan Ciise oo dhan, 12-ka Ciise. Waxaan la hadlayaa too horeysa reerkii Carabiintu Casaama ka soo jeeday, reer Cigaalkii iyo reer Cabdiraxmaankii, dadkii waddanka ku dhashay loogu yimid. Markaan Bafur laba xaggaas ka dhigno, ragga meeshan baabiinaya iyo kuwa Caraweyntii iyo reer Cigaalku iyo kuwa siinan bay dhibaatadan ku jiraan, iyo kuwa siman baa loo garaacaya, siinan baa loo garaacaya, dhibaatada wayna la qabaan. Oday baa inta nii dhimay shirkada, oday baa la soo hadlay, wallahi billahi, aabbay saaxiibayiin oo aniguna saaxiibo xoog nahay, anigu xoog u ixtiraamo oo mamaasana oo dhabara oo dee sharaf leh, wallahi billahi. Muxuu yidhi? Meeda adeer buraa, magaciisa inaan sheegay ma rabo, inuu reer Cigaali aan jeclay weli. Muxuu yidhi? Meedi buuri. Markan aan la hadalay buuri, war ragga Bafur labaa mamaasan ka utin, war ragga sana waddanka sana ka daaya, saa wadin ma fiicna, Ciisu waa Ciise, waa wala simanee, waddanka dhisa, waddanka hagaajiya, Ciisaana saan ka daaya. Waxay igu jawaabeen buu yidhi, mamaasan baa tee, yaa ku aaminaya? Gaajada adigu ku xakumantay. Waa raggii Bafur labay baa mamaasankii kale saa kale ka war. Saa afkiisu yiri, muxuu yidhi? Mamaasan baa tee, ayaa adigu ku aaminaya bay ka yidhahdeen. Marka waxay ka dhigan tahay Ciisaha kalena kuma aaminaya, nacam, iska mamaasan baa tahay oo conference kuma leh, annakuna waan kugu cagaynaynaa wax u egday. Marka waqtigii Xasan Guuleed ayay tani dhaantayba, ay ka qurux badneedba, uu kala dambaysiyo sharaf iyo ee karaamad ay jirtay ee dadku noloshu fiicneedba. Ismaaciil Cumar Gelle qabyaaladiibuu noo keenay oo iska cado qaawan. Hadda waxaan anagu farin u dirayaa 12-ka Ciise inta ay dambeeya. Horta waxaan u dirayaa farin ogaaska inaan dee iyo 44-ka gandi iyo reer Cigaalkii iyo 11-kii Ciise oo dhan ay Bafur laba ka maqan tahay. Bafur laba looma yeedhi karo. Ragga Bafur labe kriim bay geysteen, genocide bay geysteen, waa inaan laga fikiraa oo loo tashadaa oo dhinac la iska dhigaa. Déjà waxaan xaggan horta ugu baaqayaa aan ka leeyahay raggii reer Cigaalka iyo Cabdiraxmaanka iyo Caraweynta. Caraweynta ragga meesha ka aabba oo u nacam dee waa Casaamo, raggii Casaamo oo dee diginta laga dhigay iyako waa la baabiyey, dadkii ciyaalku waa la dhameeyey. Marka inay raggaasi u yeedhaan Ciisaha kale ee 11-ka Ciise laysku la fadhiisto oo gandaha loo yeedho, ogaaska loo yeedho. Oo maanta maxaa la qaban karaa? Ciisuu markuu qof haldan waa kii geedka geen jiro oo xukumi jiro, war ka joogso ina maa la kari waaya, ina ragga Bafur war dadka ka joogsa maa la kari waayo. Koorkee bay sitaan? Amba koorkii xeerka dowladda hadday sitaanna waa isoo dowladda xeerkii baan ku xisaabtamaynaa. Hadday qabiil sitaanna waxay qabiil dembi ka geysteen baa lagu xisaabtay, lagu goyn. Xeerkiina waa laba dembi waxay galeen daa. Kii Ciisena dadkay laayeen ciisnimada ku laayeen ay jeejireen, kiina waa laga xisaabin doonaa. Kii ay dowladda ay baabiyeen ay xeerka dowladda ku jejebiyeenna waa laga goyn doonaa. Marka waxaan ka leeyahay, anoo isku soo duubay hadalkaygii, annaka Jaamic Cali Geelle 50 sanoo kale nama saxa kumayo, 50 sanoo kale Jaamic Cali Geelle nama saxa kumayo. Annaku Jaamic Cali Geelle ma qaadi karan waxaa soo wadi waan garanayna Cumarow. War dalkan iyo dalkan lama dhisin, waddanka joogto meel socota ma jirto. Ma runtaan isku sheegna, been baan isku sheegnaa? War waddankan inuu Cumar dadka ugu yeedhaa kaalay dadka, war dadkii Ciisiiba meesha waa laga gaajaysiiyey oo dadkii meesha waddanka ku dhashay ummaddaa kale lagu yeedhaa kaalay dherga. In Cumar hadduu sharaf leeyahay iyo Khadrax hadday sharaf leeyihiin, dalka wax uguma hadhin. Hadday maanta maskax ay leeyihiin ciyaalkooga ka naxayaan, meesha way iska wareejin lahaayeen, wallahi bilah. Hadday nacamde in yaroo damiir ku hadhay, damiirkii nacamde dhaqankii iyo damiirkii hooyo iyo damiirkii muslimiinta, damiir malay. Oo adiga arkay khansiirku muxuu iska dhex gashaa meesha dhoqada iyo xaarka iyo meesha ku xaaray. Damiirku waa kaas weyn, waa damiirka. Markuu Ilaahay maxaa lagu ducaysa inuu damiirka Ilaahay naga qaado. Markuu qofku damiirka ka tago, wax xun iyo wax fiican ma kala jecla.
Ils s'en foutent. Marka dhammaan waan isoo salaamayaa. Meesha waxaan hadalkayga ku soo gunaanayaa. Horta beritoole waa maalin sabti weeyaan, waa maalin axad weeyaan, in aqalka Cumar Cilmi Khayre la tago oo la soo tahnideeyo. Xaq buu u leeyahay inaa bila sharaf lagu soo xidho. Waa dadkii dhaqankan garanaya oo xeerkan garanaya oo halgankan garanaya. Aqalka in Cumar Khayre daha la tago aqalkiisa, salaamna ha laga gaadhsiiyo. Dadka garab joogana waxaan ka codsanaya inay salaan iga gaadhsiiyaan, ee codkayga gaadhsiiyaan. Waxaan leeyahay salaan kashka laabta ka soo goday yaan kugu soo salaamayaa. Wixii dhaxal noo hadhay adiga weeyaan iyo calankaas Cumar Cilmi Khayre iyo calankaa wax dhaxal nooga hadhay gaalkii wax kalama hayno. Gumaysiga maanta haysta waxaan maanta ka haysanaa calankaas iyo Cumar Cilmi Khayre yaa noo hadhay. Waa inaan intaa ku faraadkaanaa. Kow talabaad, ogaaska waxaan ka leeyahay adeer oo kuusan na soo gaadh, free baa isgaadhay, na soo gaadh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xaggan waxaan ka salaamayaa taageerayaasheeda. In badan life maan soo gelin, haddeed waan soo galayaa, waan hadlayaa. Dee Ilaahay wuxuu dee iga yidhi haqa ku hadala, waan ku hadlayaa. Waxaan isku khabayno ilama anagu isa saxayno ma soconayso. Haddaan anagu isa saxin, walaalkayga Khadar haddaan qaban waayo ayaa kaloo qabanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.